Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo, taariikhduna waa 25-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah, kadib markii la sheegay in wadahadaladii Gaza arrinteeda ku saabsanaa ay burbureen, Trump iyo Netanyahuna ay warar soo saareen, ayaa caawa waxaa war soo saaray ninka la yidhaahdo Smotrich iyo Ben Gvir oo ku faraxsan in wadahadalladu burburaan, gaajaysiinta dadku ay sii socoto, xaaladda Gaza meeshii ugu xumayd in la gaarsiiyo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa war soo saartay oo leh Masar iyo Qatar weli waxay aaminsan yihiin in wadahadalladu aanay burburin oo markaa fursado kale ay jiraan, iyaguna ay diyaar u yihiin inay wadahadallada sii wadaan. Haddaba dhanka kale, Israa'iiliyiintii ayaa la yaaban hadal uu sii daayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii la sheegay wadahadaladii Gaza in markaa ay burbureen. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu oo lagu wareersan yahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka caawana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa safaaradaha Masar ay ku leedahay dhowr dal oo Yurub ah ayaa albaabada la isugu dhuftay. Weliba waxyaabo la yaab leh ayaa albaabadooda hortooda lagu sameeyey. Dad mudaaharaadaya Falastiin taageersan ayaa samaynaya falkaas, iyagoo ku eedeynaya Siisi iyo maamulkiisa in ay hortaagan yihiin oo ay qeyb ka yihiin gargaarkii la gelin lahaa Gaza. Haddaba sheekada ayana qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wuxuu warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada.